Magaalada Muqdisho waxaa si habsami leh uga socda tartanka kubadda gacanta degmooyinka gobolka Banaadir. Sanadkan waa uu ka xamaasad iyo xiiso badan yahay tartanka oo lagu qabanayo garoonka Wish Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Bal kulamadii ugu dambeeyey natiijooyinka lagu kala baxay, Dharkeenley iyo Waaberi ayaa jimcihii fooda isgeliyay ciyaartii koowaad. Hodon iyo Gubadleyna way is arkeen. Bal tartankan waxa uu uga duwan yahay sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay, si aan wax badan uga ogaano, waxaa stuudiyaha iisoo galay Xuseen Maxamed Hadaafow oo markaas xog ogaal u ah ciyaarahaas kubadda gacanta. Xuseen, soo dhawow. Bal waxaa nooga warantaa tartankii kubadda gacanta ee magaalada Muqdisho. Si habsamela ayuu ku furmay, halkee la kala marayaa, kooxaha awoodooda nooga sheekee, degmooyin cusub ayaa tartanka sanadkan ku jira.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Kaafi. Tartankan kubadda cagta ee heer degmo wuxuu ahaa ciyaaro, waxay ahaayeen ciyaaro la ciyaari jiray sideetamaadkii, bilowgii sideetamaadka ayay bilowdeen. Ciyaarahan kubadda gacanta Soomaaliya waxaa asaaskeedu ahaa 1978-dii oo xiriirkeedii la aasaasay. 81-kii ayaa caalami ahaan loo aqoonsaday. 81-kii, 80-kii ilaa iyo 86-dii ayaa ciyaara heer degmo la ciyaaray. 86-dii ayaa u dambeysay in la ciyaaro marka loo fiiriyo xilligaasi isaga sideetamaadkii. 2017-kii ayay soo laabteen ciyaarahaasi. Waxaa nasiib u yeeshay inuu daahfuro 23-kii bishii Maarso ama bishii Maarso 2017 guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo hadda mar kale guddoomiye gobolka Banaadir hogaaminayo tartankana laba jeer suurtageliyay in la qabto. 2017-kii 12 degmo ayaa ka qayb gashay ciyaaraha, waxaana finalka isugu soo horay ku guuleystay degmada Hodan oo degmada Warta Nabadda finalka ka guuleystay. 2019-kii ayaa la qabtay mar kale oo waxaa ka qayb galay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyagoo dhamaystiray shan degmo oo markii hore ku cudur daartay inaysan garoomo kubadda gacanta ama koleyga lagu ciyaaro oo ay ku tababari karaysan, ciyaartooyna aysan diyaar u ahayn ayaa ka qayb galay, ka qaybgalkiisa ka baaqsaday. 2019 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay. Mar kale Hodan ayaa finalka soo tiigsatay, waxayse kaga guuleystay markan degmada Shibis ayay finalka ka qaaday. 2021-kii ayaa la qabtay. Waxaa isbedelay ka qaybgalayaasha oo 17 halkii ay ka ahaayeen noqday 20 noqday. Waxaa labaatankaasi ay noqday 17 degmo oo kale ah, 17-kii degmo iyo saddex deegaan ayaa ka qayb galay. Waxay sidaasi ku noqdeen tartankii 20 kooxood ayay ku noqdeen. 2024 waxa uu kaga duwan yahay tartanka marka ay dadku arkayaan sooma bilowday, waxa uu soo bilowdaa muddo aada u fog soo bilowdaa. Marka tartankan waa tartan heer degme ay ku tiirsanayeen gobolaa la ciyaari jiray sideetamaadkii. Gobolka Banaadirna waxay ku tiirsanayeen keliya degmooyinkay ku tiirsanayeen ciyaarihii. Marka ciyaarihii gobolada hadda way ka duwantaho. Markaasi gobolka Banaadir oo keliya ayaa ku tashan jiray, ma jirin ciyaartooy national team ah ama heer qaran oo kubadda gacanta oo dalka dibadiisa aada. 2003-dii ugu horeysay ciyaartooy heer qaran oo dalka dibadiisa aada, wiilal iyo gabdho, oo Maxamed Xuseen Cariif iyo Daawud Diiriye Fiidsi ay kala hogaaminayeen, wiilashii gabdhaha ay kala hogaaminayeen.
Gobolka Banaadir ayna ka baxeen.
Gobolka Banaadir ayna ka baxeen. Marka hadda ciyaartooyda waxaa jirta ayagoo degmooyin u diyaar garoobaya oo degmooyinka sida Warta Nabadda, Boondheere iyo Cabdulcasiis, ciyaartooy degmooyinka ay u diyaar garoobayaan in loo arko in ay matalaan xulka qaranka ee juniorka. Xiriirka Soomaaliya kubadda gacanta markiisa hore wuxuu ku tiirsanaa ciyaaraha degmo, ciyaaraha ciyaartooyda kubadda koleyga ciyaarta ku tiirsanaa. Ma lahayn iskuulaad hoose, ma lahayn degmooyin, ma lahayn. Bilaabistii la bilaabay degmooyinku wuxuu noqday xiriirka inuu ka ciyaartooy badiyo xiriiradii kale ee isaga ka ciyaartooy badnaan jiray. Marka loo fiiriyo xagga ciyaartooyda, marka ciyaaraha furud iyo basketballka iyo waa ka ciyaartooy badnaan jiray, balse hadda isaga ka ciyaartooy badshay. 2019, 2021 nambarka ciyaartooyda handball hadda diiwaan ahaan loo hayo ee tartamada iskuulaadka iyo jaamacadaha ee ciyaaro 1000 ciyaartooy kor u dhaafayeen. Markii hore waxay ku koobnaayeen 108, 110 ciyaartooy.
Marka tiro badanaa la helay.
Tiro badan oo ciyaartooy ah ayay degmooyinka suurtagelin inay kasoo baxaan. Degmooyinkana way sii kala badan yihiin. Marka sanadkan wuxuu noo bilowday 20-ka bisha ayuu noo bilowday. Diiwaangelintiisu waxay ahayd diiwaangelin cajiib ah oo ciyaartooy badan oo waxaa ku jiray da-dooda aada u yar tahay. Ciyaartooyda ka qaybgalaysa 30-kii ciyaartooy ee aan diiwaangelin ku sameyno, hal ciyaartooy ayaa ka sarreeyay da-da 2000 ka hor dhalatay, 98, 99 cisho. Waxay u badnaan ciyaartooyda 2007, 2008, 2006, 2004, 2005, 2003 ilaa 2001. Marka waa da-dooda 20 Celceliska da-da ciyaartooyda haddii aan qiyaaso inta aan diiwaan gelinay oo degmo kasta aan u diiwaan gelinay, waxa ay celceliskooda noqonayaan 20 jir ayay noqonayaan da-da ciyaartooyda ka qaybgalaysa. Waayo waxaa aada u badan nambarka ugu badan ciyaartooyda marka loo fiiriyo waxay u badan yihiin 16 ilaa iyo 18 ay u badan yihiin.
Marka tiro oo
Marka celceliska la fiiriyo guud la fiiriyo tartankana waxay noqon karaan 21 jir ayay ugu badnaan noqon karaan.
Marka ma Serie A ayay safan karaan mise waa ka hooseeya?
Qaaraa qaran saftay hadda nasiib u yeesheen. Shan ciyaartooy ayaa Etoobiya tegay oo Soomaaliya matalay oo soo ciyaaray oo soo guuleystay ciyaarihii kubadda qaar kulamo kamid a soo guuleystay, kulaman aada ugu dhawaaday ugu yaraan barbaro heeraan guulna gaaraan ee aada ugu dhawaaday iyagoo da-yar ah heer degma u tababaranaya qaran loo xeshay.
Ciyaarihii kubadda gacanta inay guul gaaraan,
Marka ciyaarta waxay noqotay ciyaar noocaas oo ciyaartooy badan oo da-yar soo jiidato.
fursado badan
Marka waxaa ka qayb galayso 20 degmo ayaa loo markii hore loo qorsheeyay inay ka qayb galaan. Hal degmo ayaan hadda kulankoodii cudurdaar soo gudbisay sababa la xiriiran garoomada oo diyaar ahayn.
kasoo qayb
Waa degmada Daarusalaam, waa degmada aan idhaahday Garasbaaley. 19-ka kale dhibcaheedii maadaama jadwal lasoo saaray lana soo saaray 20 degmo lasoo saaray markii oo weliba gudoomiyahan Garasbaaley uu ahaa isboortigooda magaca gudoomiyaasha sport degmooyinka ninkii ku hadlay, dhibco kastoo ay lahaayeen waxaa qaadanaya saddexda afar degmooyinka gruupka ah.
20 degmo
Afar degmooyinka gruupka waxay kala yihiin, degmooyinka waxay u kala qaybsamaan afar gruub. Gruub koowaad waxaa ku jira Hodan, Dharkeenley, Xamar Jajab, Gubadley iyo sidoo kale Waaberi iyo Xamarooyne. Waxaa kaloo gruubka labaad ku jira Warta Nabadda, Dayniile, Holwadaag, Xamar Jajab, waa niraadii Xamarooyne halkan ku jirta, Xamar Jajab halkan ku jirta iyo Boondheere. Gruupka C waxaa ku jira Shibis, Shangaani, Daarusalaam, Yaaqshid iyo Hilwaa. Gruupka D waxaa ku jira Cabdicasiis, Kaaraan, Wadajir iyo Kaxda iyo Garasbaaley. Garasbaaley dhibceedu waxaa si otomaatig u qaadanaya afarta koox oo kale. Afarta koox oo kale ayaa ku loolamaya gruupka laba ka soo baxay. Kulamada la ciyaaray, Hodan iyo Waaberi ayaa lagu daafuray, waxaa guuleystay Hodan oo kulankeedii koowaad guuleystay. Howlwadaag iyo Xamarjajab, Xamarjajab ayaa guuleystay oo guusha raacday. Dayniile waa 18-12 ku kala badiyeen. Waaberina 19-17 ayay kala badiyeen. Dayniile iyo Boondheere 17-16 ayay ku kala badiyeen. Aan iraadii 23-26, saddex gool waxaa ku badisay Boondheere, weliba halka daqiiqa u dambeeya ayaa la kala badiyey. Daarusalaam iyo Yaaqshid oo wada ciyaaray 17-16, hal gool ayaa looga badiyey. Weliba waxaa looga badiyey 2 sakan ciyaartoo kaarsan tahay ayaa laga badiyey, Daarusalaam laga badiyey. Kaaraan iyo Kaxda kulankoodii roob jiray, garoon dadan maaha oo indoora waa uu baaqday. Waaberi iyo Gubadley wada ciyaaray, Waaberi ayaa badisay oo guuleystay. Dharkeenley iyo Xamarweyne, Xamarweyne guuleystay. Waa kulamada xiisaha gaarka lahaa. Xamarweyne waxaa u ciyaaraysa lix ka mid ah ciyaartooydii
heer qaran.
Xero qaran maaha, waa ciyaartooyda xarunta barbaarinta caruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddo 3 sana oo tababar xiriirka Soomaaliya kubadda gacanta ku bixinaya. Ardaydaas da-dooda 18 jir u weyn. Lix ciyaartooy oo cunug ciyaartooyga ugu weyn 18 jir yahay ayaa ciyaartooy koo maaragtay ka physical badan ka badisay. Inkastoo hal gool ay uga badiyaan, haddana waxay ahayd ciyaar xiise badan oo muujinaysa in akademiga marka la aado akademiga Maxamed Kaafi oo lagu kala badin karo. Boondheere iyo Warta Nabadda kulankooda barbaro 17-17 ayay kusoo idaaday. Daniel Howlwadaag waa kulanka munaasabadda ay ku loolamayeen. Daniel ayaa hal gool ku badisay oo 17 waa 13 iyo 14, hal gool ayay ku badiyeen. Shangani iyo Daarusalaam waa kulanka loosi awood sheegto, 20-4 ayaa lagu kala badiyey, Shangani ku badisay. Hilwaa Shibina waxaa Shibis waxaa lagu kala badiyey 23-7 oo kulan kaloo faraq goolal lagu kala badiyey ayuu ahaa. Dharkenley iyo Waaberi ayaa shalay wada ciyaaray, 32-22 ayaa lagu kala badiyey. Waaberi waa kulankii saddexaad oo xiriira oo ay badanayso guuleysanayso, waxayna xaqiijisay inay wareegga sideedda usoo gudubtay. Labadii tartan ee ka horreeyay way ku hongooda wareegga sideedda inay usoo gudubtay. Waa saddexdii tartan ee ka horreeyay Waaberi wareegga sideedda way soo gaari weysay, laakiin hadda wareegga sideedda ayay soo gaartay. Xasan Cabdicasiis Maxamed Shubaaye oo ah ciyaartooy laacibka ugu wanaagsan horyaalka kubadda gacanta 2022 ku guuleystay Horseed oo ciyaaro ayaa wata oo reer Waaberi ah. Kulan kale la ciyaaray, Gubadley iyo Hodan, sagaal ciyaartooy iyo garoonka la yimaadeen. Gubadley toddoba ciyaartooy oo line up ah oo safka hore ah iyo laba ciyaartooy keeda. Marka shan ciyaartooy ayaa ka maqnaa, laakiin ciyaartooy da-yar firfircoon ay ahaayeen. 32 qaybta dambe ayaa laga badiyey oo weliba xilli habeenaya la isla gaaray rababkii. Maanta waxaa jiri doona laba kulan ayaa jiri doonta. Maalin kasta laba kulan ayaa la ciyaari doona heerka groupka inta lagu guda jiro. Waxaa wada ciyaari doona groupka, waxaa ciyaari doona Howlwadaag iyo Boondheere. Howlwadaag waxay sirataa laba kulan la ciyaarta, labada kulan waa laga soo adkaaday oo wax dhibcaama sirto. Boondheere laba kulan ayay soo ciyaartay, hal kulan ayay badisay, hal kulan barbaray lasoo gashay Warta Nabadda. Kulan waxay kasoo badiyeen Daniel kasoo badiyeen. Waa labada kulan maanta la ciyaari doono, waana kulamadii 15aad iyo kulamada 16aad. Marka lagu daro kulamo baaqday, kulamada sida rasmiga loo ciyaaro waa 14 kulan. Maantana waxaa la ciyaari doonaa kulamada 15aad iyo kulamada 16aad.
Waaya Xuseen, waxaad bilowgii aada xustay in tartankan ay iska agdhow yihiin kubadda koleyga iyo kubadda gacanta. Maxay ku kala duwan yihiin? Dabcan gacanaha lagu ciyaaraa labada kubadoodba. Maxaa noo sheegi karta arrintaas?
Kubadda gacanta laba event ama laba dhacdo ayay u dhowdahay. Mid waa gacano, kubaddii kolegana gacan ayaa lagu ciyaaraa, oo waxaa lagu tuuraya kubadda koleyga, koley lagu ridayo oo bir ku xiran oo masaafo ah dheer. Laakiin kan waxa uu u dhow yahay xagga kubadda cagta, salaxa ciyaaraha la yihahdo oo futsalka uu u dhow yahay, oo gool shabaqa lagu tuuraa. Gool shabaqa marka waxay leedahay 6 mitir wax la yihahdo iyo 7 mitir wax la yihahdo, 9 mitir wax la yihahdo iyo 7 mitir cabir laga tuuro kubadda. Ciyaartooyga deelinta banaankeeda ayuu kaliya ka toogan karaa kubadda 9kaas mitir. Hadduu mar 9ka mitir gudaha soo galo, waxaa imaanayso 6da mitir markuu soo gala, 9ka mitir uu soo galo, 6da mitir markuu soo galo, rigoor faulka lagu galo wuxuu noqonaa rigooro uu noqonaa. Marka 9 mitir rigooro 2 daqiiqa la bixinayo noqonaa. Marka 9 mitir la timaadana wuxuu noqonaa rigooro oo waxaa loo dhigaya, laakiin aan ciqaab ciyaartooyga ganaax uusan la kulmin. Marka waa ciyaar ciyaartooyga futsalka ciyaara ayaa aad ugu sahlan inuu barto ciyaartan. Sidoo kale waxay u sahlan tahay ciyaartooyga ciyaara, ciyaartooyga kubadda cagta ciyaara kaliya maaha, ciyaartooyga salaxa ciyaara ay u sahlan tahay iyo ciyaartooyga kubadda koleyga ciyaara, labadaas ciyaarood ayay u sahlan tahay. Haddii la yidhahdo ciyaartooy cusuba kubad gacan la barayaa, waa ciyaartooy futsal ciyaaro ku wanaagsan ayay aad ugu sahlan tahay.
Marka kubadda cagta
Waa goysmadii lugta oo garbaha la isticmaalayo, gacantiina sida la mid ah. Waxyaabaha ka mamnuuca marka ciyaartooyga kubadda cagta ciyaara gacmahana ku isticmaala ka mamnuuca, kanna waxaa ka mamnuuca kubadda gacanta ciyaara lugahana isticmaalo, goolayaha kaliya ayaa gacanta isticmaali kara. Marka ciyaarahan waa ciyaaro fursad u ah ciyaartooy badan oo da-yar ah. Shirkadda Somtel aa taabagelinayso. Maalin kasta waxaa la bixiyaa abaalmarin la yihahdo Somtel Man of the Match, oo abaalmarinta ciyaartooyga ugu bandhiga wanaagsan. Guddi ayaa jiro u saaran oo ciyaarta qiimeeya. Markay dhammaato waxaa la siiyaa abaalmarin ay shirkadda ugu talagashay, simkaar ay ku hadal iyo internet ku jiro oo xaddi ku filan ciyaartooyga oo ku dabaaldegi karo guushii kooxdiisa uu la gaaray ayuu maalintii qaataa. Marka haddii Euro koobka qaramada Euro, Copa America ay habeenkii lagu loolamayo, maalintiina dhalinyarada Muqdisho
waxay u daawasho tagaan.
Daawasho tage.
Dhinaca xamaasadda rabe iyo taageeranimada waa sida garoonka markaan sawirada arko, dabcan xamaasad weyn.
Waxaa jira degmooyin marka ay ciyaarayaan xiise gaara leh. Waa beri oo kale markay ciyaarayaan, Boner ayaa number one ka ah tartanka hadda. Basaskooda ay ku yimaadaan, taageerayaashooda garoonka ay soo buuxiyaan, gurbaankooda way yimaadaan.
Gurbaankii way
Cabdicasiisa kusoo xigta, inkastoo Cabdicasiis ay number one taha marka ciyaaraha o dhan la yiraahdo ayagaa lagu ciyaarayaa.
ayadaa lagu Degmadooda.
Daraata ciyaartooda oo 6 daqiiqa socota ayaa roobab hakiyey. Ciyaartooda 6 daqiiqa socota garoonka waxay taageerayaasha Cabdicasiis ammaan gaara uga mudan yihiin. Garoonka markay yimaadaan laba koox oo aan degmadooda ahayn markay ciyaarayso, waxay la jiraan kooxda ciyaartooyda dhalinyarada yaryar ay u ciyaaraan. Koox weyn oo magac weyn lama mudnaan siiyaan, ciyaartooy waaweyn oo physicalkooda fiican yahana ma taageeraan. Hal cunug oo Cabdicasiis hadduu ku jiran si gaara u taageera, hadduusan ku jiranna kooxda ciyaartooydu ay da-yar yihiin ay dhiirigeliyaan yarkooda iyo weynkooda. Dad waaweynaa meesha yimaada, maaragtay, oo si fiican dhalinyaro yaryar oo ciyaarta xiiseeyana way ka mid yihiin. Hadda iyagaa uga badan ciyaartooyda degmooyinka qaarkood waa wada Cabdicasiis miiran, sida Dayniile oo kale, Yaaqshiid oo kale, iyagaa uga badan. Xamreyna ciyaartooy kuleeyihiin, waxay kuleeyihiin labada degmo hadda wax soo saarka ugu badan tartankaana waa Boner iyo Cabdicasiis, labada degmo. Hodan ayaa saddexaad soo gelaysa oo ilaa 10 ciyaartooy, 12 ciyaartooy degmooyin kale ay ku qoodaysa marka loo fiiriyo, ay ku qoodaysa marka loo fiiriyo ay ku.